Daraasad ay sameysay xarunta MSN Money oo ka faalloota dhaqaalaha adduunka, gaar ahaana dhismayaasha ganacsi, ayaa lagu soo bandhigay dhismayaasha ugu qaalisan adduunka, iyadoo laga eegayo dhanka qarashka ku baxay, caannimada ay dunida ku leeyihiin iyo sida loo xiiseeyo. Waxaana daraasadda diiradda lagu saaray 30-ka dhisme ee ugu qaalisan caalamka, iyadoo Sacuudiga ay ku yaalaan labada xarun ee ugu qaalisan adduunka oo mid ka mid ah lagu sheegay inuu yahay xaramka. Waxaana sida daraasadda lagu sheegay laga eegay dhanka qarashka ku baxay dhismahooda, iyadoo ay jiraan dhinacyo kale oo laga eegayo sida maqaamka iyo caannimada dunida guudkeeda ay ku leeyihiin iyo sida bulshada caalamka ay u daneeyaan. Sahanka MSN Money oo uu sameeyey sanadkii 2019-kii waxaa lagu ogaaday in xaramka uu yahay dhismaha ku fadhiya ama ugu qaalisan dunida, iyadoo la eegayo dhaqaalaha ku baxay dhismihiisa oo inta badan ay bixisay dowladda Sacuudi Carabiya. Haddaba daawadayaal, inta aynan gudagelin muuqaalka, fadlan kusoo biir channelkeena Bakaal Media, like-na saar muuqaalkan. Daraasadan oo uu sameeyey MSN Money ayaa waxaa lagu sheegay ama lagu soo bandhigay 30-ka dhisme ee ugu qaalisan dunida, waxaana ay halkan idinkugu soo gudbin doonaa 10-ka ugu horeeya markii loo eego qiimaha ku baxay dhismahooda. Daraasaddu waxa ay sheegtay in xaramka ku yaala magaalada Maka ee muslimiintu ay xurmeeyaan uu yahay midka ugu qaalisan dunida guudkeeda dhismayaasha ku yaala. Daraasaddu waxay intaa ku dartay in ballaarinta iyo dayactirka sanado badan lagu sameynaya xaramka ay horseeday in la geliyo agab badan oo qaali ah, taasina ay ka dhigtay inuu noqdo dhismaha ugu qaalisan adduunka oo uu ku fadhiyo wax ka badan 100 bilyan oo dollarka Maraykanka. Xaramka iyo masaajidka ugu weyn adduunka ee ku yaala isla magaalada barakeysan ee Maka Almukarama waxa uu sanad kasta qaabilaa muslimiinta xujayda ah oo gaaraysa in ka badan 4 milyan oo qof, kuwa oo doonaya inay ku gutaan acmaashooda xajka ee ka mid ah tiirarka Islaamka ee shanta ah. Waxaana lagu qiyaasaa in dhismaha xaramka la geliyey lacag gaaraysa 100 bilyan oo dollar, waxaana kharashkan inta badan uu ku baxay agabka nashqadeynta iyo dayactirka xaramka xilli uu isbedelayo dhaqaalaha adduunka, Sacuudiguna uu kharashkan intiisa badan uu ka keenay lacago canshuuraha oo laga qaado dadka xaramka soo booqanaya ama ku gudanaya acmaashooda xajka, iyo sidoo kale dhaqaale dalkaasi kasoo gala dhinacyada shidaalka iyo macdanta. Dhismaha labaad ee dunida ugu qaalisan ayaa waxa uu ku yaalaa isla Maka Almukarama, waana dhismaha la yidhaahdo Abraj Albeyt oo ku yaala magaalada Maka. Waxa uuna ku fadhiyaa 16 bilyan oo dollarka Maraykanka. Dhismahan oo ku yaala meel u dhow Xarameynka waxaa la dhisay sanadkii 2012-kii. Waxaa lagu qiyaasaa qiimaha lagu dhisay 16 bilyan oo dollarka Maraykanka. Abraj Albeyt waxaa loo dhisay inuu qaado xujayda, gaar ahaana madaxda iyo dadka tujaarta ah. Sidoo kale dadka caanka ah ee bulshada gudaheeda magaca ku leh ayaa la dejiyaa dhismahan, waxaana dhismahan oo ku yaala Sacuudiga uu yahay midka ugu weyn adduunka. Abraj Albeyt waa dhismaha ugu qaalisan adduunka marka laga reebo xaramka oo isla isaguna uu ku yaalo magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Dhismaha saddexaad ee dunida ugu qaalisan waxa uu yahay jasiirad loo damaashaad tago oo ku taalla dalka Singapore oo lagu magacaabo Marina Bay Sands. Jasiiradda loo dalxiiska tago ee Marina Bay Sands waxaa ku yaala hoteelo. Waa dhismaha saddexaad ee ugu qaalisan dunida. Waxa ay ku fadhisaa qiimo ee lagu qiyaasay 6.2 bilyan oo dollarka Maraykanka. Marina Bay waxaa la dhammaystiray dhismaheeda sanadkii 2010-kii. Dhismahan ayaa inta badan waxa uu ka kooban yahay goobo moolal ah oo lagu ganacsado, sidoo kale hoteelo waaweyn oo casri ah oo qiimo badan ee lagu dego, iyo waxaa ka mid a goobo lagu ciyaaro sboortiska, iyo sidoo kale dhulxeebeed ee bulshadu ay ku indhodogsadaan, iyo barkado loogu talagalay dabaasha, iyo sidoo kale qolo loogu talagalay inay ku kulmaan madaxda iyo dadka kale ee magaca leh. Waxaana qeybo ka mid ah dhismayaashani degan shirkado waaweyn, kuwaasi oo halkaasi ku leh xafiisyo. Xarunta afraad ee muuqaalkeena maanta aynu kusoo qaadan doono ee dunida ugu qaalisan waxa ay noqonaysaa xarunta shirkadda Apple ee loo yaqaano Cupertino. Apple Park waa xarunta shirkadda Apple ee ku taala Cupertino, gobolka California ee dalka Mareykanka. Waxaana xaruntan ay tahay xarunta dhexe ee ay ku howlgasho shirkadda caanka ah ee loo yaqaano Apple, waana dhismaha afraad ee ugu qaalisan guud ahaan caalamka. Waxaana dhismahan lagu bixiyey qiimo dhan 5 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, waana dhismaha ugu qaalisan gudaha dalka Mareykanka iyo tan afraad ee caalamka. Gudaha dhismahan Cupertino ee Apple Park waxaa ku howlgala inta badan madaxda shirkadda Apple iyo sidoo kale agaasimo waaxeedyada. Waxaana sidoo kale qeyb ka ah goobo lagu farsameeyo agabka shirkaddan ay ku howlgasho oo ay ka sameyso inta badan qalabka ay soo saarto, sida saacadaha, taleefanada iyo kombiyuutarada. Waxaana sidoo kale xaruntan ku howlgala dadyow badan oo farsamayaqaano, injineero iyo dad badan oo ka shaqeeya xaruntan ay ku jiraan. Waxayna leedahay goobo waaweyn Oo warshaduhu ay ku yaalaan iyo goobaha farsamada gacanta, iyo sidoo kale baakino lagu baakiimo baabuurta, garoon yar oo lagula soo degi karo diyaaradaha helikobtarada ah, iyo xafiisyo waaweyn oo madaxdu ay ku kulmaan xilliyada shaqada iyo kuwa nasashada. Dhismaha shanaad ee muuqaalkeena maanta aad ku daawan doontaan waxa uu noqon doonaa dhismaha hoteelka lagu magacaabo Cosmopolitan ee ku yaala Las Vegas, dalka Mareykanka. Dhismaha hoteelka Cosmopolitan oo ku yaala Las Vegas oo ah gudaha Mareykanka waxaa la dhisay sanadii 2009-kii, waxaana la geliyey dhismahan lacag gaaraysa 3.9 bilyan oo dollarka Mareykanka. Hoteelkan waxaa ku yaala goobo waaweyn oo lagu caweeyo iyo 3200 oo qolalka lagu qabto shirarka, waana dhismaha shanaad ee ugu qaalisan caalamka. Hoteelkan ayaa waxa uu kaga duwan yahay hoteelada kale isaga oo leh qaybo lagu nasto oo dadku ay aada ugu raaxaystaan, waxauna ka mid yahay hoteelada dunida ugu qaalisan marka loo eego qarashka ka baxaya qofka sida maalinlaha ah hoteelkan ugu sugnaanaya ama jiifanaya. Waxaana inta badan hoteelkan kusoo dega dadka inta badan ku leh magaca bulshada dhexdeeda, sida ciyaartooyda, agtarada iyo madaxda caalamka, iyo sidoo kale tujaarta waaweyn ee doonaya inay usoo tamashla tagaan gudaha dalka Mareykanka. Dhismaha lixaad ee dunida ugu qaalisan waxa uu noqonayaa xarunta cusub ee ganacsiga adduunka ee ku taalla magaalada New York ee dalka Mareykanka. Xarunta cusub ee ganacsiga adduunka ee New York waa dhismaha lixaad ee ugu qaalisan adduunka, sida laga soo xigtay MSN Money, waxaana sanadii 2012-kii lagu dhisay qiimo gaaraya 3.8 bilyan oo dollar, balse haatan waxay ku fadhisaa oo qiimaheedu uu sare ugu kacay 4 bilyan oo dollarka Mareykanka, waana dhismaha haatan ugu dheer dalka Mareykanka ah. Waxaana dhismahan la yegleelay markii weerarka lagu qaaday 2001-dii dhismihii mataanaha ahaa ee ay ku shaqayn jirtay xarunta ganacsiga dunida. Dhismaha toddobaad ee muuqaalkeena aad ku daawan doontaan ee ugu qaalisan dunida waxa uu noqonayaa dhismaha baarlamaanka ee magaalada Bucharest, waxaana dhismahan la dhisay sanadkii 1984-kii, waxa uuna ku fadhiyaa 3.9 bilyan oo dollar. Dhismahan waxa uu ku yaalaa dalka Romaniya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Bucharest, waxaana dhismahan uu astaan u yahay dimuquraadiyadda dalkaasi, iyada oo qarashka lagu bixiyo oo aada u badan uu muujinayaa halka uu dalkani uu ka joogo baarlamaanka oo ah mid ka mid ah hay-adaha saddexda ah ee dalkan ugu sarreeya. Dhismaha sideedaad ee ugu qaalisan caalamka waxa uu noqonayaa dhismaha la yidhaahdo Emirates Place. Dhismaha iyo hoteelka Emirat waxa uu ku yaalaa magaalada Abu Dhabi, waxa uuna u egyahay qasriga madaxtooyada, waxaana gudihiisa ku yaala dhowr xarumood oo isugu jira dukaamo waaweyn iyo hoteelo kuwa raaxada ah. Waxaana la dhisay sanadii 2005-tii, waxaana qiimaha lagu dhisay lagu qiyaasay 3 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Qiimaha hadda uu ku fadhiyo waa mid ku laba jibaarma qiimihii lagu dhisay, waana mid ka mid ah goobaha ganacsiga ee dunida ugu waaweyn. Dhismaha sagaalaad ee dunida ugu qaalisan waa xarunta weyn ee Las Vegas. Waxaa ku yaala hoteelada kuwooda ugu quruxda badan ee adduunka. Waxaa sidoo kale ku yaala goobo lagu caweeyo. Sanadii 2005-tii waxaa xarigga laga jaray xarunta weyn, waxaana ku yaala qolol gaaraya 2716 qol, waxaana dhismahan ku baxday lacag gaaraysa 2.7 bilyan oo dollarka Mareykanka. Haatan waxa uu ku fadhiyaa in ka badan 3.4 bilyan oo dollar. Dhismaha 10aad ee ugu qaalisan ahna kan ugu dambeeya muuqaalkeenna waxa uu noqonayaa qasriga boqortooyada dalka Brunei ee lagu magacaabo Nuurul Iimaan. Qasrigan waxaa la dhisay sanadii 1984-kii, waxaa ku baxday 1.4 bilyan oo dollar. Qasriga Brunei ee Nuurul Iimaan waa qasriga ugu qaalisan dunida, welina waa mid shaqeeya oo ay ku shaqeyso dowladda dalkaasi. Dhismahan waxa uu xarun u yahay dowladda Brunei, waxa uuna ka kooban yahay qolal gaaraya 1788 qol, waxa uuna qaadaa dad gaaraya 5000 oo qof. Inta badan dowladda dalkaasi iyo golaha wasiirada ayaa ku howlgala xaruntan gudaheeda. Suldaanka dalka Brunei oo lagu magacaabo Xaaji Xasan Al Bolkiah ayaa waxa uu ka mid yahay dadka ugu taajirsan guud ahaan caalamka.